Maanta dhallinyarnimadeennu dhinac kastay rabaan inay iska qurxiyaan, xagga daahirka, muuqaalka sare, dhar quruxsan, kaba quruxsan, timo quruxsan, mobeel quruxsan, gaadhi quruxsan, gaadiid quruxsan, aqal quruxsan, ilmo quruxsan. Haddaad adigu gudahaaga aad ka quruxsan tahay oo qalbigaaga Ilaahay uu ku tacalluqsan yahay, dhaqankaaguna dhaqan islaama uu yahay, Ilaahay jalla wacalaa nolosha wanaagsanee doonayso asagaa ku hayo, Ilaahay isagaa ku qurxin. Wax wanaagsan ma rabno? War wax wanaagsan soo ma rabno? Waa inaan noqonnaa addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Muslim wanaagsan noqo, muslim wanaagsan, muslim mujtamac bedilaya noqo. Muslim la bedilo maaha, mujtamac la bedilaya maaha. Muslimku wax buu bedilaa. Muslimku isagaa lagu daydaayo, cid isagu kuma daydo. Muslimka isagaa la raacaayo, isagu dadka lama raaco. Maanta muslimiinta caalamka ku nool ma yakaa la raacay mise yakaa gaalada raacay? Innakaa layna wataay oo layna sitaa, oo dhallinyaradeenii maanta gacmaheena kuma jiraan, dad kale gacanta u galeen. Dhaqan dad kale ay leeyihiin ayaa dhallinyaradeenii maanta qaatay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna mujtamac wuxuu adduunka ku beeray asaga ku dayanaya bas, isaga jecel oo dhaqankiisa jecel oo shareecaddiisa jecel oo diintiisa jecel oo dabeecaddiisa jecel oo siduu nebigu u dhaqmi jiray ku dayanayo, cid kale aan ku dayanayo. Maalin buu arkay saxaabadiisa qaar ka mid a markuu weyse qaatay biyaha ka daatay jidhkiisa ayay ismarmarinayeen, ay ka barakaysanayeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, maxaa inagu kalifay sidaa inaad samaysaan oo biyaha jidhkayga anigu aan ku weyse qaatay jidhkayga soo maray inaad ismarmarisaan ood ka barakaysataan? Maxaa uga jeedaan? Balii sheega. Waxay yidhahdeen, jacaylo aan u qabnay Ilaah iyo rasuulkiisa ayaannu sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, way fiican tahay, laakiin waxaan inii sheegi, haddaad doonaysaan Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeclaataan ama inay iyaku ayni jeclaadaan haddaad doonaysaan, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanada u haya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaanna run ku sheekeeya. Haddaad cid daris aad la noqotaanna ciddaad dariska aad la tihiin darisnimadooda wanaajiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimku waa inuu noqdaa qof ammaano leh. Wixii laguu dhiibto, ammaanadu waa maxay? Reerkaagu waa ammaano, ilmahaagu waa ammaano, wakhtigaagu waa ammaano, caqligaagu waa ammaano, cimrigaagu waa ammaano, wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey waa ammaano, diintan islaamka Ilaahay uu kugu deeqay waa ammaano. Ammaanadaa waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kuu dhiibtay aad u ilaalisood halkii uu dhig ku yidhi aad dhigtaa. Ammaanada bini aadan ay kuu dhiibteenna waa inaad iyakana ammaanada halkii laga raba waa inaad u dhigtaa dadka. Haddaad sheekayn buu nebigu dhahee, run ku sheekee, run. Muuminku been ma sheego, muuminku been ma sheego. Hadday daris aad cid noqoteenna hee, ciddaad daris aad la noqotaan buu nebigu uhi darisnimadeedu wanaaji. Muslimku waa inuu ahaadaa qof daris wanaagsan. Diintan islaamku waa akhlaaq, waa dhaqan. Dhaqan Ilaahay ku abuuray aad kula dhaqmayso dhaqan wanaagsan, khalqiga Ilaahayna dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmayso. Haadaa huwa diinu lislaam, diinta islaamku waa taas. Soomaalidu diinta islaamka 100% muslim baan nahay bay ku odhan, 100% muslim baan nahay. Xagga nidaamka juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin xagga salaada tukashadeeda boqolkii imisaa inaga tukata, imisaa diin ku dhaqanta, imisaa diin jecel, imisaa diin ka shaqaysa, imisaa diin barata, imisaa diinta qiimaysa. 100% muslim waa tahay xagga juqraafiga, laakiin ku dhaqankii awa islaamka.
Marka mujtamaceennu maanta waxaan u baahannahay inaan helno mujtamac diin ku dhaqmaaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka Nebi Maxamed diin buu ku beeray noloshooda diin. Magaalada Madiinuu yimid nebigu, aqal dhismihii aqaluu dhista kama fikirinoo kama bilaabin. Iminka dadku magaalada Muqdisho in yar hadday nabad ay dareemaanba waxbay dhisanayaan. War waxaad dhisanaysa waxaa ka horreeya, ayuhalmuslim, dadka in la dhisaa maanta aan u baahannahay. Dadka in la dhiso, yaqiintooda la dhiso, salaadooda la dhiso, oqoontooda la dhiso, akhlaaqdooda la dhiso, dhaqankooga la dhiso. Madiinuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkuu reerkiisa dhigi lahaa nebigu ma calaamadaysane, masaajid buu nebigu ummadda u calaamadeeyey. Masaajidku waa meesha muslimiintu ilaahayna kaga xidhmaan, ayaka dhexdoodana iskaga soo xidhmaan weeyaan. Laana masaajidkii faqiirkii baa iman, oo madaxdii baa iman, oo masaakiintii baa iman, oo musaafirkii baa iman, oo reemiigii baa iman, oo reermagaalkii baa iman, oo kii bukay baa lagu ogaan, oo ka magaalada ka maqan baa lagu ogaan, oo ka dhintay baa lagu ogaan, oo ka guursanaya baa lagu ogaan. Masaajidku waa meesha dadka muslimiintu ay axwaasha ku kala qaataan, ee iskaga warhayaan, ee isku ogaadaan, ee isku salaamaan weeyaan, ay ku kulmaan weeyaan. Waa meesha iyakuna iskaga xidhmaan, dadkuna Ilaahay ay kaga xidhmaan weeyaan maskiidku. Marka dadkeenna intee maanta masaajidda ku xidhan? Dhallinyarada inta masjidka ku xidhan iyo inta Facebooka ku xidhan midkee badan? Yaa waa wada qososheene. Arbaalkaasi wayna haystaa, baalkaasi maskaxdii indhihii buu inagala baxay. Ilaahu naga soo saar, aamin dhahda. Ilaahu qalbigeenna ka saar, Ilaahu qalbigeenna waxaa ka madoobay jacaylka bahalkaas. Wakhtigiinnii oo dhan maanta waxa uu ku lumay maaragtaane waa bahalkaas. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood wuxuu ku dhisay ummad isku niyada, isku hadafa, isku meel u jeedda, isku aragtiya. Ummad meel u jeedduu nebigu keenay adduunka, meel u wada socota. Ummad kala socota maa, ummad wada socota. Ummad isku qalbiya, isjecel, isku damqanaysa, isku naxariisanaysa oo isku ducaynaysa. Islaamnimada wuxuu ku zuuliyey qabyaaladii buu ku baabi'iyey rasuulku qabyaalad. Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi iyo Cumar Alqurashi ayuu nebigu meel keliya wada fadhiisiiyey. Markaasuu nebigu uhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Wari dhegaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku Aadam bay ka soo wada jeedaan, Aadam baa ini wada dhalay oo Nebi Aadam awlaaddiisii baa tihiin. Aadamna carra ayuu ka soo jeedaa oo Nebi Aadamna ciid baa laga sameeyey. Ninka carabigu ninka cajamiga kagama fadli badna carabnimadee, waxaa lagu kala sarreeyaa buu nebigu uhi waa alla ka cabsi. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Alla ka baq. Taasuu nebigu ummaddiisa uu baray calaa asaasi aliimaan. Markaasuu ninkii muhaajirka ahaa ee Maka kala soo hijrooday waxa uu la walaalayay nin ansaariya. Ninkii ansaariga Madiine sii joogay ee dadka magaalada Madiina degaankooga ahaa waxa uu nebigu walaal kala dhigay nin ansaariya. Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu nebigu walaalo uu ka dhigay. Sacad binu Rabiic gacantuu qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: dhegayso, maadaamuu nebigu walaala labadeenna uu naga dhigay, ninka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan baan ahay. Maanta laga bilaabo dhaqaalahaygii wakaa, waxaad doontaa ka qaada buuri, waxaad doonta ka isticmaal, hay weydiin aniga buu ka yidhi. Laba dumarana waan leehay buuri, taad jeceshahay ii sheego, waa kuu dhisay buu ku yidhi. Aqalladiisiina wuu tusay, kala dooro aqalkaa doonta waa ku siine. Madaxa intuu taabtay buu ku yidhi: walaal, adiga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeya buu ku yidhi. Anigu nin ganacsiga aqaano ayaan ahee, suuqa magaalada Madiina igey buu yidhi. Markaa suuqii magaalada Madiine tusay baa la yidhi. Muscab bin Cumeer, Cabdiraxmaan bin Cawf markii dambe taajirka magaalada Madiinu isaguna uu noqday. Keen ma odhan, islaanta keen, lacagta keen, Oo aqalkan isii ma odhan. Asxaabtu tamac ma lahayn, dad qanaaco la bay haayeen, dad dhowrsoon bay ahaayeen. Innaga dadka muslimiintu maanta iska daa wax kale, hay-adaha say lacag iyo dhaqaalo uga heli lahaayeen ayay aqallo yaro buulala oo beenbeen ay samaysteen. Beenbeena, buul beenbeena soo ma jiro? Mase dhulkan maba yaalla malaha buulashaas. Bush, aqal buusha oo beenbeena hadda mid isku reer yihiin baa hay-adda la shaqeeya. Markaa buu leeyay, maalintaasan hay-adda soo wadaaye, aqalladii yareeda buushashkii sii dhex fadhiista. Markaasuu mid ayaydiiyo duqa buu dhex fadhiisin. War aawe iimaankii islaamnimadii aawe? Baryo gaal, wax gaalo laga soo qaaday ayaa muslimiinta sidaa u baryaan maanta. Duqdii duqihii baa intoo soo kaxayna aqalladii buushashka la dhex fadhiisiiyo lagu leeyahay, maalinta hay-addii baa soo maraysee ma cooyo ayeeyo, nooga sii qaad, halkaas sii fadhi oo iska sabir oo biyahana sii cab buu ku leeyahay. Waar maxaad duqda u cadibaysaa? Ilaahay maad gacmaha hoos dhigatidaa? Xay abaartu la faydmi laadahay maanta? Xaa colaaddu la faydmi laadahay? Xaa roobkii maaragtaane bilaa barakadda uu u noqday? Laanna qalbigii baa jeestay maanta. Maalinta ummaddan Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay xaaladdeena isaguna uu bedili. Inaan toobadkeenaan u baahannahay. Markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu baray inay Ilaahay baryaan, in baahidooda Ilaahay u sheegtaan, inay qanaaco muujiyaan. Qanaaco, waalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacaddu qofka bini aadamka hadduu helo waa khasnad qofka aana ka dhammaanayn. Gaalo sidii loo barya ayaan innaguna maanta halkaa ayaan maraynaa, halkaa taa aan nii sheegay iyo tu lamid ah. Saxaabada rasuulkuna Sacad binu Rabiic buu u duceeyey Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi, xoolahaaga Allaha kuu barakeeyo, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, nin ganacsiga aqaana ayaan ahay, magaalada Madiina suuqayga ii dhaadhici buu ku yidhi. Ilaa markii u dambaysay uu noqdo taajir tujaartii reer Madiina ka mid ah. Markaasuu isaguna sidaa u bixinaya xoolihiisa sidaas. Faqiirkoogii baa Ilaahay ku xidhmay, hanigoogu Ilaahay buu ku xidhmay, madaxdoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, dhallinyaradoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, haweenkoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, tujaartoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, reer miigoogu Ilaahay bay ku xidhmeen, reer magaalkoogu Ilaahay bay ku xidhmeen. Horumarku maahin waddan laguu sameeyo iyo dhakhtaro laguu sameeyo, horumarku maaha. Horumarku waxa weeyaan waa dadkanoo Ilaahay sida wax looga qaata la baraha horumar la yidhahdaa. Dadkoo barta sida Ilaahay wax looga qaato, taasaa horumar la yidhahdaa. Yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, buri Ibraahim Aladham. Isagoo markab saaran ayaa baddii baa kacday. Ninkii naaquudigii doonta waday baa ku yidhi dadkii markabka saarnaa, baddii baa kacdo, dabayle iyo duufaanaa yimidee, nin walow saad ku badbaadi adigay kuu taallaa. Markaasaa wada oohin la baroortay. Waxay dhammaan ay yaqiinsadeen inay wada dhimanayaan. Nin sheekha ogaay oo ogaa Sheekh Ibraahim Aladham unbaa sare kiciyo ku yidhi, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi buu ku yidhi. Yaa Sheekh Ibraahiim, miyaanaad arkayn buu yidhi, annagu halaagga aan ku sugannahay, waa la halaagsamay, Ilaahay noo bari. Hal mar keliya go'a intuu iska qaaday ayuu samada eego, wuxuu yidhi, yaa rabbi awooddaadii baad na tustee, cafigaagana na tus buulo. Ilaahu sakaayo cafi buu yidhi. Ilaahay wixii o dhan u hagaajiyey mar keliya. Weli Ilaahay, weli weli imisaan awliye leenahay? Ree hebel imise awliye leeyihiin lama yaqaano maanta, laakiin imisaa siyaasiya qabqabla aad leedahay? Qabqable iyo siyaasi iyo hay-adaha kuwa ka shaqeeya iyo waxaase dadku maanta ku faanayaan. Waxaa la doonayaa in lagu faano inay ummaddu tidhaahdo, war annagu rag Ilaahay yaqaanaan haysannaa, Ilaahay baan barinaa, annagu baahideeda Ilaahay baan u sheegannaa, cidaan Ilaahay ahayn ma tuugno, ma barino. Gaaladan meelaha dadka ku urursee wax siisiinaysa mayna jacayle kuu siinayaan baad moodaysaa? May, innakii Ilaahay bay gaaladuna kala goynayaan. Yay kala goynayaan ma taqaanaa? Muslimka iyo rabbigiisay kala jarayaan gaaladu. Ilaahay han baranno insha Allah dhahada. Alxamdulillah, islaamnimada waan ku dhalannay, waa naqaanaa Ilaahay.
Laakiin iimaanku ugu ziyaadaa una naaqusmaa. Waa madhab Ahlusunna Waljamaaca. Iimaanku waa qowl waana camal, wuu biirayaa. Marka taacadda iyo cibaadada iyo dacwadda iyo diinta laga shaqeeyana iimaanku uu kobcayaayo uu ziyaadayaa. Qaflad iyo macaasi marka lagu dhacana iimaanku waa naaqusmaya.
Maanta inaan iimaankeenna dhisno iyo inaan aqala dhisnay, midkaan u baahanna? Bal sheeg war, bal ninkii sidaa loo gacanta taag. Fooqaq waaweyn inaan dhisanay iyo inaan iimaan dhisanay, midkaan u baahanna? Ummadda iimaanka in laga dhisaa maanta loo baahan yahay, yaqiin billaah. Ummadda yaqiintaa ka dhaawacantay maanta, ogaada.
Kuwiina halkan joogana
dhulka gaalada unbaad ku ducaystaan le Ilaahu nageey, ilaa man raxima rabbi mooyaane. War dhulkaaga aamin oo diintaada aamin oo ilaahaaga aamin oo ininku is aamina.
Oo waxaad ku ducaysataa: Ilaahu beledkayga nabadna igu sii, arsaaqad xalaalana igu sii. War qof walba dhulkiisuu sharaf ku leeyahay, qofku diintiisaa sharafta u yeelaysa.
Insha Allah dhahada. Marka Ilaahay dartii u baxa oo dacwadda u baxa oo diinta ka shaqeeya. Waxay ka dhigan tahay war adiguna isdhis, ummaddana dhismaheygana ummadda kala qayb gal. Ummadda dibu dhiskeega shaqada diinta waad ka qayb qaadan kartaa. Ka qayb qaada shaqada diinta, yayna fursaddaa ku dhaafin maanta. Maanta waa adduunyaan joognaa, baritoola banka qiyaamaan iskugu iman doonaayo, ogaada kulligeen. Fursaddaas yaydin dhaafayna, dacwadda ka qayb qaata. Oo yaanan dacwadda culummada iyo maaragtaane mucallimiinta iyo jamacaadada socda keliya yaan lagu eegine. War diinta dhaqaalahaaga wax waad ku tari kartaa, caqligaaga wax waad ku tari kartaa, cilmigaaga wax waad ku tari kartaa, hadalkaaga diinta wax waad ku tari kartaa, ragnimadaada diinta wax waad ku tari kartaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninna ma dhaafin, nin walba kartidii ku jirtay nebigu uu maalay, uu isticmaalay rasuulku. Kii caqliga badnaa caqligiisii uu ka maalay, uu maalay nebigu. Kii dhaqaalaha lahayeyna dhaqaalihiisii uu maalay. Kii raganimada lahaa raganimadiisii uu maalay. Khaalid ibn Alwaliid radia allaahu canhu ayaa markuu soo islaamay buu seeftii nebiga u keenay. Waa maxay seefta, Khaalidow, maxaan kaaga qaadaa? Saxaabadaada rag badan baan ku laayay, iga qaba buu ka yidhi. Lagaa qaadi maayo, xagga kalead ula jeesanaysaa buu nebigu ku yidhi. Raganimadaadu sow baatilka xaqa kuma socon marka hore? Haa. Hadda raganimadaadii iyo geesinimadaadii xagga baatilka ula jeesa buu nebigu ku yidhi. Xagga baatilka ula jeeso, waa kaa baatilka adduunka haysta maanta. Geesinimadaada uu Ilaahay ku siiyey xaqa u isticmaal. Kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisii wuxuu ku bixiyey xaquu ku bixiyey. Kii cilmi lahaa cilmigiisii dacwaddiiyo diintuu ku bixiyey. Kii wakhti lahaa wakhtigiisii diintuu ku bixiyey. Asxaabu rasuulillaahi radia allaahu canhum nin walba intii uu hayey ayuu diintan Ilaahay ku darsaday. Marka dacwadda culummada keliya maaha waxaa ka mas-uula dacwadda. Muslim kastoo ashahaadanaya, inta aad taqaanid baa la rabaa ummadda inaad wax ku anfacdo. Inta kartidaadu ay tahay Ilaahay ku siiyey diintaada gasho, markaasay diinta noloshaada iman, dabeedna markaasay adduunkan iyo aakhira diintaad ku liibaan. Insha Allah dhahda. Yaasaa u diyaara? Ma gacanta mise waktigaad bixinaysaa? Yaa in badan baa axbaabta igu lahaayeen soo ziyaaro Sheekh Maxamuud iyo macallinkayga. Waa ni imanay, laakiin masaajidka magacii buu ahaa Masjid Uliimaan. Allahu akbar, magaciisu waa cajiib. Wa antum jamaacatu liimaan, insha Allah dhahada. Waxaa laynaga rabaa jamaacadda inaad saartaan, Ilahay dartii u baxdaan oo fadhiga ka kacno. Ummadus saadribu fii tuuli albilaadi wa cardiha anaalu muraadii aw amuutu qariiba, fain talifat nafsii falilaahi daruha wain salimat fakana arujuucu qariiba. Imaam Shaafici raximahu llah halkii uu ku dhashayna waad garanaysaa, halka uu ku dugan yahayna kaama qarsano, waa Masar. Markaasuu dhulka ayaan ballarhkiisa iyo baaciisa ayaan u gooshayaa buu yidhi, si aan markaa muraadkayga aan u gaadho. Haddii aan naftaydu sidaa ku tagtana buu yidhi, Ilaahay bay ajar iyo thawaab ay ku leedahay. Haddii aan nabad qabana, Maalin baad soo noqon doontaa buu naftiisa ku waaninayay, mana soo noqon. Waa ka Masar ku aas, sharqan wa qarban buu madhabkiisu gaadhay adduunka o dhan. Ummaddan waa inay la socotaa ummaddu xaq. War haddaad adigu xaqa la soconi weyday, war baatilkii baa lala socdaa. Baatilkii waa dhoweyto masaajid aan ku baxsanayn waddannada qaaradda Yurub waddan ka mid a, dhallinyar nala socotay unbuu midla soo galo buug af Soomaali ku qoran. War ayaa ku siiyey? Naag caddaan iyo nin caddaana ii dhiibay buui. Maxaaba ku qoran buugga? Nebi Ciise Ilaahay buu ahaayo rumee baa ku qoran buugga namba. Markaasaan ku dhi, annakaa tabliiq u soconnay, ma annakii baa lala tabliiqeeyey? Tolla ayo tolla. War haddii jamaacaddii Ilaahay dartii u socotay qaaradda dacwad u tagtay la dacweeyey, ka qaaradda hunguriga u taga ka warrama, ma badbaadaya markaas? Xarakadda ayaa ummaddu qiimo ku leedahay. Marka inaad afar afar bilood insha Allah dhahda. Ijtimaacii Jabuuti baa dhow, wuxuu dhacayaa bisha koowaad 12-keeda. Ijtimaacii Muqdishona wuxuu dhici doonaa bisha labaad 16-keeda. Marka labadaa ijtimaac baa laynaga rabaa majmaca halkan fadhiyow inaad Ilaahay dartii u baxdaan. Alayaa u diyaara? Si fiican gacanta u taaga. Anuu gacanta intoon goosto Jabuuti la tegi maayo ilaan. Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan baa in yar noogu dar insha Allah tashkiil.